Saacaddaa laga bilaabo 400 mitirna anigaa qaatay, samayntana maayarka degmadaa qaatay, biyihii deg deg baad u helaysaan.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Sacad Saajin, oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo howlaha guud, maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargalowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, agaasimayaal badhasaabyada gobolada Awdal, Salal iyo Hawd, guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye ee gobolada Awdal iyo Salal iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Habaas iyo Cabdulqaadir oo ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal. Ujeedka safarka wafdigani oo daaranaa u kuurgal iyo xogaal noqoshada xaaladaha nololeed ee deegaanada galbeedka Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Habaas iyo Cabdulqaadir.
Iskugu keenay magaalada Habaas innagoo nabada, Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaan salaamayaa wafdiga ballaadhan ee nooga yimida xisbiga Kulmiye ee talada haya oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga Habaas iyo Cabdulqaadir. Codkoodiina way la joogtaa, wixay xisbiga u taraysana waa u tari.
Tuuladan Habaas halkan waxa aan ku soo dhowaynaynaa annagoo degmadii Saylac ah musharax madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga Kulmiye iyo dhammaan wafdiga uu hogaaminaya.
Saacaddaa laga bilaabo 400 mitirna anigaa qaatay, samayntana maayarka degmadaa qaatay, biyihii deg deg baad u helaysaan. Intaa marka laga tago, arrintaasi naguma cusbo maanta. Annaga iyo maayarka horaan uga shirnay, baabkii waannu diyaarinay, shaqadiina immikaan inta ugu dambaysa qabanaynaa, dhawaqiinnana waannu qaadaynaa, waanan fulinaynaa. Reer Habaas horaan isku aragnay, arrinta caafimaadka hore uga cabateen. Horta maalintii hore guri dhisanna lama hayn, qalab dhex yaallana lama hayn, shaqaalana lama hayn, intiiba waa la hayaa, in la sii kordhiya la doonaya, soo maa?
Meeshaan joogno dhammaantiin soo dhowaadaan leenahay, ku soo dhowaadaan leenahay Cabdulqaadir oo niyad furana, ku soo dhowaadaan leenahay dhammaanteen reer Cabdulqaadir oo xisbigii Kulmiyaa. Markii horeba Kulmiyaan ahayn, intaasoo sanno Kulmiyaan ahayn, maantana Kulmiyaan nahay. Codkana diyaar baan niila nahay dhammaantayo, soo dhowaadaan leenahay.
Waftiga ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka ganacsiga, wasiir Saajin, ahna madaxweyne ku-xigeenka u sharxana madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Waxa weeye waftiga dhammaantii waan soo dhawaynaynaa, xubnihiisa ma soo koobi karo, wakhtiguna waa kulayl. Gacmo furan ku soo dhawaadaan leenahay. Annagu maanta ma noqonin Kulmiye, waxaan nahay dadkii aasaaskiisii la soo bilaabay, ilaa haddana Kulmiye u nahay. Waxa weeyin isagoo ururaba la soo bilowna shaqada, isagoo dawladdiina ah oo gacanta ku haya oo maxay xisbi xaakimkiina dee waxaan ku doorsanaynaa bay jirinba. Waxaan leenahay cod iyo calafba diyaar baan idiin nahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Meeshu waa degmadii Cabdulqaadir, cimrigeedba waxay hooyada Kulmiye, maantana tii unbay tahay.
Ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga Mudane Saajin, ahna madaxweyne ninka madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan xisbiga Kulmiyo. Waxaan leenahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan badhasaabka gobolka Salal, badhasaabka gobolka Awdal iyo badhasaabka gobolka Hawd. Dhammaantiin ku soo dhowaada iyo agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenada dhammaantood iyo bulshaweynta tuuladan Cabdulqaadir oo maanta sidaa u egtahay u qalataba degmo in loo magacaabo. Insha Allah xusbiga Kulmiye ayaan iyadana ka sugaynaa. Waxaa kaloo salaamaya marnaba iloobi karin golaha deegaanka ee degmada Saylac oo iyaga oo dhan hogaaminaya xusbigan. Bulshadana aad iyo aad baan u salaamayaa maadaama cadceeddu kulushahay. Ku soo dhowaada wafdigaasoo degmadii Saylac.
Waxaynu nahay xisbiga Kulmiye, sow maaha? Waxaynu nahay xisbiga Kulmiye, sow maaha? Hiiliyo wayna garab taaganay, sow maaha? Noolaada idinkuna, noolaada, noolaada, cimrigii Allaha dheereeyo. Diyaar waxaynu u nahay haddii Ilaahay.
Yidhaahdo maalinta maalin olole maaha, waa indha-indhayn. Waxay u socdaani ay indha-indhaynayaan dadkooga iyo dhibaatooyinka iyo baahiyaha ay ku jiraan bay indha-indhaynayaan. Maalinta ololuhu way noo soo socotaa, doorashaduna way noogu xigtaa insha Allahu. Maalintaa waxaynu u diyaar garoobaynaa sidaan codkeenna isku garab taagi lahayn musharaxa madaxweyne Saajin, sidaan isku garab taagi lahayn iyo xisbiga Kulmiyaba.
Madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka ganacsiga Xasan Saajin, ahna madaxweyne ku-xigeenka musharaxa Kulmiye. Soo dhawow baan leenahay. Dadkan waa dadkii abtiga ku ahaa, aad abtiga ku ahaa. Gacmo furan baan leenahay.
Maanta waxay ku sugannahay magaalada Cabdulqaadir, wafdi oo hogaaminayo wasiirka ganacsiga ahna musharax madaxweyne xisbiga Kulmiye ee talada haya. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon soo dhowaynaynaa labada guddoomiye gobol ee guddoomiyaha gobolka Hawd iyo guddoomiyaha gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur, kale gobolka Awdal, Xasan Ciid. Waxaan leenahay soo dhowaaday intiinuba. Wafdiga badan ee xisbiga Kulmiye waxaan leenahay dhammaantiinba soo dhowaada. Magaalada Cabdulqaadir waxay ku suntan tahay Kulmiye.
Intaasi kadib mas'uuliyiintii kala duwanaa ee madashaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa.
Guul Somaliland, guul. Halkan waxaan isugu nimidnay maanta ma aha olole, waa ukuurgalid ay u kuurgalayaan golaha wasiirrada ee xukuumadda gobolka kaga jira, ee Selel kaga jira, ee Awdal kaga jira, ay dadkooga u kuurgalayaan. Waxay idin taabanayaan caloosha, beerkaa laydin taabanayaa, bal sida xaalkiinnu yahay baa la hubinayaa, inaad harraadantihiin baa la hubinayaa, tacliintiinnu soo socotaa la hubinayaa, sida caafimaadkiinnu u socdaa la hubinayaa. Food iminka looma socdo, ololana looma socdo, ukuurgalid baa la yidhaahdaa. Cidda kuu kuurgashaayni waa nin kuu yimaada maalintuu foodkaa doonayo. Waxaad arki doontiin xisbiyo fara badan oo idiin iman doono maalinta foodka, laakiinse hal maalin aan kharash ku bixin intay baabuur shidaal ku shubtaan ay idiin soo kuurgalaan. Maanta waxa xukuumaddani socotaa ay u kuurgalaysaa xaalkiinna dhabta ah, waayihiinnaa la eegayaa. Ma aha food loo socdo, ma aha olole loo socdo. Kulmiye wuxuu dheer yahay xisbiyada oo au dheer yahay isagoo xisbilxaakima inuu reer Cabdulqaadir beerkii caloosha soo taabto oo au soo eego bal waxay cuneen, waxay cabbeen, waxaasaa loo socdaa. Looma socdo olole, olole uma soconayno. Waxaan haddaba walaalayaal leenahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninka kuu fuutiyaa loo fuutiyaa. Ninka maanta ku waraysanaya unbaa berrina ku waraysan kara. Ninbaa berri toole meel dheer ka iman doona oo odhan doona Cabdulqaadir annagaa islahay, goorta islaahayna garan mayno. Walaalayaal, waxaan idin leenahay annagu maanta waxaan leenahay u warrama xukuumaddiinna, waxba ha ka qarinnina, waxba dib ha u dhigannina, si hoose iyo si saraba ugu warrama. Waxaad ka ciilantihiin sheegta, waxaad ku ma taqaannaa aad u baahan tihiin sheegta. Wixii inii qabsoomayna maamulku wuu idinka warhayaa, badha saabku wuu idinka warhayaa, Mawliid wuu idinka warhayaa, maayarku, golihiinna deegaanku waa idinka warhayaan, wasiirradana iyagaa u gudbini.
Halkan maanta waxaa maraya wafdi uu hogaaminayo musharax madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga Master Saajin iyo dhammaan wafdi kale oo ka koobannahay oo ah barasaabkii gobolka Awdal oo Cabdiqaadir si gooniya ugu soo taamayey oo lahaa meeshaasi xuduntaydii baa taalla. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wafdigaasi dhammaantiiba waxay u socdaan waa laba qodobo: howlgelinta xaaladda guud iyo deegaanadii, iyo midda labaad oo ah intaan maalin kale oo sanduuq lista idiin iman lahayn, maanta inaan idiin sheegno reer Cabdiqaadir sidaynu isku ahaan jirnay inaan isku ahaano. Soo ballan ma aha? Intaa marka laga tago walaalayaal, Cabdiqaadir maanta waa magaalo koraysa. Cabdiqaadir shalay biyi baan xadhigga ka jaraynay, caafimaadkii baan kordhinay, iskuulkii baa wax badan laga qabtay, iskuulkii baa bajetkii loo sameeyey. Laakiin Cabdiqaadir laba shay baa ka maqan: macdantaasoo loo soo saaro, soo ma aha? Ka lagu dhargeeyo Somalilandna ku dhargeyso. Ta labaadna in dhallinyarada la jiheeyo. Taana markaan adeeggii bulshada soo dhammaynay iminkaanu soo jeedsanayna, diyaarna waanu nahay. Marka waxaan leeyahay reer Cabdiqaadir, laynoo kala sheekayn maayo, laynoo kala warrami maayo, aad baynu isku garanaynaa. Marka waxaan leenahay annagu saaka ma nihin dad faan iibinaya dad, laakiin waxaa ku nooshiina ku naaloonaysaan Qayb ka abaanahay.
Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha reer Cabdiqaadir ee goobtaa ee xadaariintaa sidii lagu yaqaanay sida wanaagsan milicda loo taagnaa saaka ilaa subax. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shacabka reer Cabdiqaadir. Weligoodba Kulmiyay ahaayeen, Kulmiye iyagaa la soo halgamay. Cabdiqaadirna waxay ku suntan tahay soo dhoweynta iyo martisooriyeynta iyo xukuumaddeedoo jeceshahay. Maanta waxaan inii wadnaa, sidii horeba loo soo sheegay, musharax madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajid ayaan maanta inii wadnaa, oo deegaanadan si gaara u tirsanaya, oo dugsigaa Cabdulqaadir markii la aasaasay iyo taariikhdiisa magaalada Cabdiqaadirna si gaara u garanaya, oo Cabdiqaadir u soo xisabaan ayaan inii wadnaa. Sidii horena loo soo sheegay, hawshaan maanta loo socday waxa weeye kuurgalidda xaaladda dadka iyo deegaanka ee deegaanadan gobolka Salal iyo Awdal.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta halkan aan isugu nimaadno innagoo nabada. Mahaddaa koowaadna Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaadna waxaa leh reer Cabdulqaadiroo si mug iyo miisaanla maanta halkan u soo joogsaday oo soo dhowaynaya wafdiga au hoggaaminaya inankoow oo laba gooro ah. Annagu waxaan nii wadnaa inankii laba gooraad dhasheen. Waxaana hoggaaminaya oo degta ku sida inankaad dhasheen. Waxay naga qiimo badniba maanta ma jiro. Saajin uu faanayaa, wuxuu ku faanayaa reer abtigii, daacadnimadooduu ku faanayaa, niyaddooda wanaagsan buu ku faanayaa, waxa ay u hayaan buu ku faanayaa. Wuxuu og yahay waxa uu ka helaya, wuxuu ugu soo hagaagayo. Waa dee hooyadu naaska uma diidda ilmaheega, sow maaha? Sidaasuu u socdaa Saajin. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha guulaysto, madaxda aan wadna ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Cabdulqaadir ha noolaato, degmo ha hesho, biyo ha hesho, caafimaad ha hesho, iskuul ha hesho, noolaada innaguna.
Bacda salaam, waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh reer Cabdiqaadir ee cadceedda noo taagan, sida aad noo soo dhoweyseen ee aad noo taagneedeen qorraxda, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayna.
Reer Cabdulqaadir innagu martiis kuma nihin. Intiinaa wejigiisana cid ay wejigoogana cidaan maanta aynaan isgaranayn ma jiro. Waanni soo booqannay, safar baannu ahayn. Waxaanu hoggaaminayey muxuuha musharaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna wasiirka ganacsiga. Ujeeddada iyaduna waxay ahayd sidii aan xogogaal ugu noqon lahayn xaaladaha gobollada galbeedka bulshada ku nool. Ujeeddada guudeen u soconnay taabay ahayd. Muddaan Boorama joognay, shalay Quljeed baan joognay iyo Boon, xalay Xariirad baannu u hoynay. Intaaba dadka ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland waxaan kala kulmaynay soo dhowayn diiran iyo sooryo wanaagsan. Idinkuna sidii degmooyinkii iyo tuulooyinkii muxuu ahaa aynu soo marnay ee Xariirad, Boon, Quljeed, Ceelbaxay, Habaas ad yeeleen sidoo kale aad yeesheen. Horta aad baa u mahadsantihi. Kusoo dhaweynaya ugu dambaynta musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna wasiir ganacsiga, kusoo dhawow.
Raxmaan raxiim. Laakiin waxa weeyaan waa wakti kulul. Saaka halkaad istaagteen baa iyo taagantihiin. Aad baan uga xunnahay arrintaas. Waxa weeyaan laakiinse waxaad idin leedahay waad mahadsantihiin. Wax kaloo idiin qaban karnaa ma jirin. Waad mahadsantihiin marka xaaladdaa idinku dhacday iyo kulaylka idinku dhacay. Waxa weeyaan habar yarooyaal iyo abtiyaal, waxaan idin leeyahay meelo badan kalsoonida idinku qabaay waxay ka badan tahay meelo badan oo kale. Kalsoonida adii qabaa ugu weyn. Dareenkaasi wuxuu galay markii hore nimiday. Waxaa kaloo idiin sheegayaa Waa laydiyo taataabtay, waxa la yidhi moogtahay waktiga doorasha ma dhowo, doorashadii way dhowdahay, 5 bilood baa ka hadhay. Waxna waa laydin sheeg sheegay dee, waxa weyn isku hadlaynta koowaad idinkaan isku kiin hadlaynaya. Aad iyo aad baa hormaadsantihi.
Ugu dambayn wasiirka iyo wafdigiisa ayaa soo kormeeray dhismaha dugsi sare oo yeelanayso magaalada Cabdulqaadir. Waa Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.